Shirweyne wadatashi oo beesha Murusade uga socday magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Shirkan ayaa waxa uu socday intii u dhaxaysay 6da ilaa iyo 9ka bishan Maars 2023-ka, waxaana laga soo saaray war murtiyeed ku saabsan xaaladda dalka iyo sidoo kale dalabyo ay jeedisay beesha. Go'aanada laga soo saaray shirka beeshan ayaa waxaa ugu weyn taageeridda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalab ah in xilka ugu sarreeya maamulka gobolka Banaadir la kala qaado oo qayb ka mid ahi la siiyo beesha Murusade. War murtiyeed ay soo saartay beeshan ayaa waxa ay ku yiraahdeen sidan.
Warmurtiyeed shirweynaha wadatashiga beesha Murursade. Waxaa si guul ah ku soo dhammaaday qabsoomidda shirweynaha wadatashiga beesha Murursade oo halkudhigiisu ahay wadajirkeenna jiritaankeennu ku jiraa, kaasoo ka socday magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 6dii ilaa 9kii bishii Maarso ee sanadka 2023. Ujeedooyinka shirweynaha: 1, in beesha Murursade ay ayada uga tashato shirweynaha ay qayb ka yihiin waxgaradkeeda. 2, in la sameeyo guddi xog ururin iyo falanqayn la xiriirta xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan deegaanada ay beeshu degto. 3, in qaybaha kala duwan ee beesha Murursade ay ka tashadaan sidii loo laba jibaari lahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay beeshu degto dalka guud ahaan. In dib loo qiimeeyo lana xoojiyo dowrka ay beesha Murursade ku leedahay geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. 5, in shirweynuhu iska wareysto saameynta togan ama taban ee geedi socodka federaaleynta dalku ku leeyahay beesha Murursade. In shirweynuhu abuuro jawi xasiloon oo lagu horumarinayo danaha masiiriga ah ee beesha Murursade. Go'aanada shirweynaha wadatashiga beesha Murursade. 1, shirweynaha beesha Murursade wuxuu si weyn u bogaadinayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada dadaalada istaraatiijiga ah ee ay ku bixinayaan la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada manaxayaasha ah ee dalka iyo dadka Soomaaliya muddo 15 sannadood ah dhibaatooyin aan la soo koobi karin ku hayay. 2, hoggaanka dhaqanka beesha Murursade ee ugu horreeyay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde, culimada, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta waxay si mug leh u taageerayaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada dib u xoreynta ee ka soo jeeda deegaanada ee argagixisadu ka talinaysay muddada fog. Shirweynaha beesha Murursade wuxuu isla qaatay in si nabdoon oo shuruud la'aan ah beeshu dowrkeeda uga qaadato geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Shirweynaha beesha Murursade waxay 4, shirweynaha beesha Murursade wuxuu go'aamiyey in si dhow beelaha Soomaaliyeed uga wada shaqeeyaan ciribtirka khawaarijta iyo ilaalinta hanaanka dowlad qaybsiga hay-adaha dowladda. 5, shirweynuhu wuxuu go'aamiyey in si deg deg ah khawaarijta looga xoreeyo deegaanada ay beeshu degto ee Galmudug. Shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa xiriirka soo jireenka ee beesha Murursade kala dhexeeya beelaha ay wada degaan iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu si gaara u bogaadinayaa xiriirka soo jireenka ee kala dhexeeya beesha Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed, wuxuuna go'aamiyey in si deg deg ah gogol loogu dhigo ay labada beelood uga wada hadlaan xoojinta xiriirkooda. Shirweynuhu wuxuu garawsaday tabashada beelaha Digil iyo Mirifle ay u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya. 9, shirweynuhu wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbanayaa in xilka duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir la kala qaado inta maqaamka caasimadda go'aan looga gaarayo. Waa mahadsantihiin. Shirweynuhu wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbanayaa in xilka duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir la kala qaado inta maqaamka caasimadda go'aan looga gaarayo dib u eegista dastuurka, ayna beeshu xaq u leedahay mid ka mid ah labadaas xil.
Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha ayaa sheegay inuu guul ku soo dhammaaday shirkooda, isagoona u mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha iyo qabanqaabiyaasha.
Marka waa idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina, waa idinkaga mahad celinaya wiilashan iyo gabdhahan qurquruxda badanne ee ka soo qaybgala shirka. Waxaan leeyahay marka inaad dareenkiina aad ku cabirtaan in midnimada iyo sharaftiinna aad dhowrataan. Haddii midnimo aysan jirin, waa layskor maraa, si dardaryaa la dhihi jira, laakiin waa lagu kor maraa sidii gaadiidka oo kale. Marka waa mahadsantihiin.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.